Miyihi qofka wax u dhiibata miyihi, qofka caaya miyihi. Ixsaan baan falayey. Ixsaankaan falayin wuxuu ahaa, adeer, wixii kaa maqnaa, maadaama lacag badan ay joogaan, maadaama 1 million oo YouTube aan la helin, adeer, waxaaga macaan waa kan, qaado. Shuruud kuguma xira. Majeerteen ku dhihi maayo, hadaaraad ku dhihi maayo, Hawiye ku dhihi maayo, ku caayi mayo. Waxaaga yaa leedahay, adeer, waxaa iga tirso dadka hortoodana inaa iga haysato. Saa ninkii afar majood guba duba majin buu leeyahay. Fiiri, dadka qaar baa hadlay, waxay yidhaahdeen saxaaf buu ka soo qaaday. Okay, saxaaf haddaan ka soo qaaday, xitaa kaba soo qaad, saxaafaan ka soo qaaday. Muhiimadda soomaahan waxay gabadha lahayd inay hesho waxeeda. Ma jiraa qof inta u taga xitaa saxaaf ka soo qaadi kara? Ma jiraa? Soo odanimo maaha. Afar majoodaan gubay. Haddii geela dhaco, haddii geel dhacay la yidhaahdo, ka waran geel qabiila kala dhaceen oo kale, ama qof geel laga dhacay, haddii geel loo soclaa, geel waa kana, geelaaga waa kana, qaado. Qofka inuu geelis wato soo maa oo qunsado. Ani waa baxay, fiiri, ani waa baxay. Wixii yaan keenay YouTubekeeda kacay kuma duubin, YouTubekeeda video kama tirin, YouTubekeeda lacag kalama bixin. Okay, ixsaan fii sabiilillahi, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa yaan uga samafalay, waa u keenay. Tabaraaciga ma ahayn, Majeerteen uguma tabaraacin, ee reer Qaraf uguma tabaraacin, Cumar Maxamed uguma tabaraacin. War waxaaga waa kanaa, adeer macaane. Kulama dhalan rag xaniyaho waxaa kuu soo dhici karee, anaa kuu soo dhiciyo hoo. Bal kibirka intaa laag fiiri.
Maya, haddaba hadalkaan raba inaan soo gabagabeeyey marka Daahiro shaqana waa ku jiraa inaan kaa dego.
Soo dir nin xaniyale oo Majeerteena ama Hartiya oo gabadhan wax u soo dhici karo, soco, u soo dhici.
Okay, ii kaada, haddaba aan hadlo. Horta Sundus haddii hoos joogto ayadaan hadal leeyahay. Sundusay, in adeere qofku wax ka maqan yahay waa adiga. Kaarkan victimka alla xoqonaayo iyo waxaa ka bax. Wax walbana waxaa ka muhiimsan adiga inaa waxaaga gacanta ku dhigto. Dadkan luuqa kaala hadlaayana waa been, xabad kuma tarayaan. Ninkii ugu horreeyey oo halkaa yimaadana ma tiid. Oo maarkaan reer mahadka ah asagoo ooyaya oo wallaahi oo aduuban yihiin codadkiisa oo Daahir baryaya, asagoo nin raga ah baa halkaa joogay oo yimid. Macdalahaadoo gabar Soomaaliyeed oo dumar oo hooyo ah. Marka waxaan ku leeyahay
Baryo ugu dartaa libaax baryo, waxaa ugu dartaa ninkaan hadda iyada hoos fadhiisato waa ninkii intuu Daahir u yimid uu yidhi tigidka ii jar xalfadda.
Ooyaye waa la yaqaanaa. Ooyaye waa ninkii hadda loo daarayey.
Wallahi videogiisa asoo inta fadhiyo dhahay qabiil sheegi maa xishoohaya oo siga ii keenay.
Ah.
Dairo.
Wallahi waaye video yaa soo dhigan damcaa, waa ka xishooday, waxaa
Daahir. Sakariye.
Waa tuurta.
isleedahay wiilku waa ceebayn.
Sakariye ma maqle, Sakariye ma maqle, Daahir ma maqle, Daahirow.
Gurceel.
Ina idinkaa Daahirow annaga miyaa
Gurceel, hadalkaanaa wataa iga soo dhexgeli.
Boos ugu dhacaa saari muud boos ka dhago.
Dhaclaa abiibkaan qofka muudka saaraya waay.
Boos boos jooji, boos jooji, saacaday boos faan adiga horta baasha maqaayada.
Gurceel, aan hadlo, ii kaadi. Daahir, waxaan kaaga tegayaa shaqaan ku jiraa adeeroo bareeg baan lahaa.
Era muud laga saaro eyga eygu dhal muud saaraya waa iniyo.
Daa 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 daa
Ii kaadi Gurceelow, waa lagu siinayaa oo waxay ii kaadi, dhegeyso niyow. Niyow, hadalkaan ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Qof bin aadana intuu asxaan sameeyey baa samaysay. Annagaa ku aragna, dadka saaxiib caqliga ah ku arka, hadal xunna kumaad hadlin ilaa hadda. Adoo Sundus caayaya anu kuma arkin. Ilaa hadda waxaan ku arkaa nin wax wanaajinaya oo dhahaya weliba walaalay waxaadii iga soo doono. Ceeb maaha. Xaggee Soomaali qofka loo baahdi ceeb loo saaray maxay tahay?
Waxaad ku dartaa wuxuu kaluu yiri wax ragoo kula dhashay ma jirto kaalay daana.
Marka waxaan leeyahay
Majeerteenkii waana adiguna majeerteen baa Hooyadaadii kartoonkeed.
ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Sagaaro, wax yar Sagaaro, ii kaadi. Meeshaan haddii cid ooyeysa, Saki baa soo ooyey, saxaaf ka soo ooye in adeerkaa Saki.
Waa run caanka waa la mid.
Ah. Kuwin daraamana waa fadhidaa meesha naclaa jiistaa taa ku yaal.
Raaci isaga ku dar. Fata Soomaaliya la yidhahdaa, fata Soomaali. Saxaafa hadda ka hor.
Daahiro, marka waa ka tegayaa inaadaro Daahiro gabadhaas caawo kuwin soo ii kaadi caawo in adeero waqtiga u dheere. Insha Allah.
Hadalka isii tiri iska bax, hadalka sii.
Wayna way ku imaanaysaa, waana ka baxay, shaqaan ku gelaya, waa ku salaamaya Daahiro.
Hadal aan celinaya. Dhegeyso, gabadhan rag lacag sii kara waa la dhasheen, gabdho iyo rag lacag sii kara waa la dhasheen, gabdho iyo rag u caytami kara waa la dhasheen. Laakiin shaqada aan u qabtay rag gabdho iyo rag u qaban kara lama dhalan. Run baan ka hadlayaana, haddaan been sheegaayo hala soo tijaabiyo. Ani aanan ku qabiil ahayn, anigaysan mataqaanaa aan lacag laygu siin inaan ta baxo akoon $200,000 qiimihiisa uu joogo markaa estimateka fiiriso Googleka oo 1 milyan oo followersa wata, inaan u soo qaado oo idhaahdo shuruud la'aan qaado. Nin Majeerteena ma samayn karo, nin Harti ma samayn karo, nin Daarooda ma samayn karo. Waxaan aniga samayn karana nin Daarooda, nin Hawiyo kale ma samayn karo. Qofka waa la nici karaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin ay hooyo dhashay oo shaqooyinka aan qabanayo Habeen iyo maalin qaba kara TikTok joogo. Habababababa, muxuu u qurxoon yahay odag, muxuu u qoslaa? Fiiri, annaga meesha waan soo galnaa. Xalay waxaan dhegaystay saaxiibkay, mataqaanaa, Omar Barbar oo halkaa igu yimid tuugi oo iriga qallay. Uu ogyahay waxaan ku dhignay aniga Cabdisaaq Iskalaaji, anoo Iskalaaji weliba u dhex maraaya. Waxaan ku dhigay uu ogyahay halkaan inta imid dulbahay qabsaday bartaana soo fuulay. Raalli ahaa, xalay waxa ka dhacay maqas baababa. Waxaan ogaaday dadku waxbay iga qaadi karin mooye, nin annaga cuqud ma qabno. Dadku cuquday ii qabaan, cuqud qabiilnimo ii qabaan, cuqud shaksnimo ii qabaan.
Mourinho Craft.
Walaa qof cuqud ma qabo, waa iska dhidhibaa, waa iska kaftamaa, qofna iyo qabiilna cuqud ma qabo. Dadka waxaan ogaadaba, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, Majeerteen oo taariikhdooda ilbaxnimadooda aad taqaanaan intay soo jireen, inay inta shan noo Majeerteen meel isugu timaado tiraahdo ninkaasi, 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 annaga ninkaasi waa noo tabaraacay hadda ka hor oo noo tabaraacay, inay yidhahda ma laandheernima, ma cayba, ma cayba mise waa laandheernimo? Waa gef qabiilka lagu gafaayo. Maxaa ku xasuusiyey? Waa is dilnay, xabaa is dhacnay, dad baa iska laynay. Maxaa ku xasuusinaya wax kugu dhacay? Okay, waxbuu yidhi, waa nacaaye. Idinku caydiina waa faalsa. Marka macnaha waxaa aaminsantihiin
Walaal, Daahir, gabadha waa single mother, inaadan carruur korsanayso iska dhaaf.
Kelmadan aniga dhaho iyo xanuun
Daahirow, waxay soo gaartay information ah gabadhu haddii ka waran ay qolka ay kula soo qabsato, ayadaa qolkeeda soo furanaysa, adna qolkaaga ku furan, sidii laba qof oo game daily oo kale isku soo qabsanaysaan.
Ima taqaan.
Ka war ra'yigaas.
Ceydida adeerkay, dhegeyso. Nin madax adeega anaa laga soo gaaray. Nin ceydida adeerkay, nin waxaa yeela dhuuq dhuuqdaas maahi. Ani maxay stresska haysta? Muxuu yahay? Ani maxoolaa iga maqan? Ani
War hadda adiga maxaad damacsanta gabadha qolkii kula soo qabsanaya labadiina keliya ay noqonaysaa.
Dhegeyso.
Go'aankiisa asigaa le gurcaan muud ka galteen, maxaa kaa galay sidaa?
Hadda ra'yiga waa la soo gudbiyey, Khadar haaf sheeg, odaygu waa laga codsaday.
Ani ma akoon baa iga maqan? Dhegeyso, ani mashaashi baa i dhacay? Ani ma gabar baa iga ooyeysa? Ani ma fuustaa laigu soo riixay? Ani maxay ta baahida u qabo inaan naagta la qabsado luuq oo aan la qabsado life? Maxay ta?
Soo ma oran life baan rabaa, Daahirow, inaan wax ku siiyo life baan rabaa, inaan luuq wax ku siiyo ma rabo.
Halkaana imaane hoo haan leehay.
Halkan soy soy baa isku qarxinaysaa.
Gabay.
Safiicu kaash baa isku qarxinaysaa, ka sheekee.
Fiiri, ma maqasha gabay dhahaya si biyo dhanaadiida saddex habeen korkuu qodo sandulluu kusoo noqon biyihii dhanaa cabaya? Ma maqasho ya?
Oh, horaa loo maqlay. Horta Haarishow, ninkii waxaan aan ka dhalanay ama noo talin jiray awowgay buu ahaa kow.
Haye.
Nin ahow, subaxi meeshuu gale cidna ma ogaato, meeshuu caawa gale cidna uma meeriso. Daaroodka sheegaysid oo adiga aan number one ka tahay, markaan anigu ahay wiil Hawiye ama gabar Hawiyaa, amarkaygay ku shaqaynayaan, amarkaygay ku soconayaan. Dhalfada hadda caasimadda ka talisana waa dhalfa Hawiye, waana ku qasban tihiin. Xoolaa idinka maqan, halkaasaad imaanaysaan. Mala imaan waaye.
Waa jaanis, waxaan jaanis waa laydinku haya, xataa ma gartaa? Fiiri, waxaan waa jaanis.
Weliba ugu dar madaxaad soo dhiibanaysaa, madaxaad soo dhiibanaysaa.
Madaxaad soo dhiibanaysaa.
Saas.
Fiiri, gacantaada hadday meel gasho
Madaxii Alla hooyoy, waa ku niikine. Marka luuqadda af Carabiga haddaan kuugu sheegana, Carabtu waxay tiraahdaa mara awal fursa laa mus mara thani. Fursaddu waa mar, markay kusoo martana waa laga faa'iidaystaa. Marka dhalfada afka hore
So ana waxaa ka yaaba xatee habaryabay su-aasha isweydiiye waxay tahay: caawa anoo akoonkayga maqan yahay oo caan caan dhalaya oo 1 milyan oo Soomaali igu xiran tahay, topic ma iga dhigan lahaydeen? Ma igu sheekaysan lahaydeen?
Maya.
Qalbiyadeeda wax u daran ma iga sheegi lahaydeen? Mise inta iswada nabtaanaad TikTok ka wada guuri lahaydeen? Waa su-aalaha anigaa isweydiiyo. Horta baashan qabiilka la yidhaahda aabeed ha wasto. Gabadhan dulmano waay, xagga iyo xaggaba way ka dulman tahay. Ilma adeeradeed ayaa qolalka ku shidanayay, ayagaa soo saaranayay sawirkeeda ayadoo ooyeysa oo balaanbalaysa.
Wax ay dulmano tahay midna ma lahane kiiska waa
Waryaa waxay tiri ma dhegaysanahaysay? Waryaa way oyday ama maqlahaysay? Waraa hooyadeed wasa, wallahina Daahir Cali soo u tegahay.
War waxaan la yaabana mataqaanaa Daahir Calasow, Daahir Dini saaxiibka caawa maxaa ku dhacay? Waayo uu qolka Daahir Dini u imaan waay?
Hulka u yar baa qalbi Misaa kugu fakadaa?
Hadday dhan uu hadlay ma maqlin.
Waxa waaye marka aniga meesha qabiil inuu ka socdo ma arka. Gabadhan shar outka ku dhex jiro, shar outkan iyo wadwadkeeda hadduu dhammaadana wiilkan dhalahay watuu iska tuuraa ha.
Soomaalida fiyuuska ugu jecel oo dhanba waa reer Malaysia waay.
Maya, hadda wiilkan wadata xataa fayuusa ka dhex arka wuu sii damaayay, ma fahantay?
Hal xabo YouTube ma igu qabatid oo shaqaynayso?
De taas safaa loogu jiraa.
Ma igu qabatid?
Wararta waad salaamayaa dhammaantiin.
Iisoo ojiyo.
Haa, wararta.
Bal hal YouTube igu qabo bal Daahiro, YouTuber waa haysataa, waa ku ogaaye. Aniga dadaa waxay ku dhaheen YouTube-ka lacag looga soo saar, anna waa diiday. Wallahi inaan kaaga soo saaraynin ayna lacag. You know why dheh? YouTube-ka waxa waaye dowladda income tax ee dowladda ka qaadaa moogta lagaa goosanayaa, lagaa rabaa every year.
Maya, horta sug asaasi topiga aan ku soconay, hay qaado oo jilil.
Oo, ku sidaa oji sidaa.
Haa, war dhammaantiin horta aad baan idin salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka yaabay, waxaan arkay gabadha video ay soo dhigtay uu Seki Soomaali commenti ka qoray, anagoo badan waan ku garab taagannahay ka leeyahay. Horta gabadhaas gabadh qabiil maaha xaqiiqatan marka laga hadla, laakiin dadka waa lagu dirayaa oo waxba uma tari karaana. Dee halkaa milyan ay haysato Soomaali baa gaadhsiisay. Eelay hadday noqotay, Hanweyn hadday noqotay, hadday Hawiye noqotay, hadday cid kasta noqotay, hadday Isaaq noqotaba, ummadda Soomaaliyeed bay gabadhaasi aadaysay, dhex gelaysay, viewskeeda iyo dadnimadeeda ka raadinaysay. Laakiin dad views raadinaya oo calooshood la ciyaara oo aan dan ugu jirin oon mustaqbalkeeda iyo aayaheeda gabadhaa ka talinaynin baa horta fursad ku helay oo oohinteedu xataa dhibaynin. Dad Daahir ay ishayaan oo markay waryaa toobig marka ay ka hadlayaan candho candhaa haya. Maanta dantu waxay idinku jirtaa xaqiiqatan markaan ka hadalno inaa qof idin yidhi walaalow gabadhaas, dee gabadhaas Daahir isma hayn karaan, Daahirna gabadha qabiilka ma xaari karo. Hadduu qabiilkan xaari karo xalay muusan yidhaahdeen YouTube-kaagii meeshii laga jabsaday iyo meeshii ahayd baan kugu hayaa oo ciwaankaaga soo doono. Gare allay taqaanaaye intaa wax ka duuma jirta. Laakiin Baashi haddaad qabiilaysaan laba jeeraba idinkaa dhaban xaqiiqatan. Haddii baasha la qabiileeyo oo maaragtay horta waxa la nin rageed walaalo waxuu ku dhaaman la waa. Haddaad baasha qabiilaysaan oo aad jifaysaan oo aad reeraysaan oo aad shakhsiyaysaan, de isaga waxba kama maqna, kuleyl iyo qabow toona wallahi bayna ku haynin. Laakiin waad gargaraacan kartaanoo waad dhihi kartaan dee qof idinku wax ka maqanya waxa la yidhi daqsidantiibu qurun ugu jiraa. Haddii aad xumaan u aragto inaad qofkaaga wax weydiisato oo waxaa tirahdo walaalo waxaas iga khaldamee waxayga isii, dantaadaa ku jirta, mustaqbalkaagii, aayahaaga iyo futurekaagii iyo waxaad soo tabcatay baa ku jira. Laakiin Baashi haddaad is adkayso ood isqabiilayso, dee adaa cirka roobka og.
Nama dadkan tala ma hayaan, fiiri, tala ma hayaan, fiiri.
Ah, maya, kolley dadkani qabiilaynayaba.
Hadda waxaan rabaa inaan Qofkii majeerteena maxaa u harsan? Gabadhii life soo gashay way ooysay, waa duuban yahay. Aniga ila soo xiriirtay gabadhii, codkeedu halkaan ka daayay idoo tuugayso. Haye, YouTube-kii gacan laguma hay. Maxaa hadda maxay faa'iiday marka? Bal hadda waxa idin qarsoon halkaana iga tuugta gabadhii, waxa idin qarsoon markay halkaan iga tuugayso hadday tiraa isii waxay idin qaadan lahaydba. Haye, maxaa hadda haysaan? Ujeedka muxuu yahay marka? Waxay rajaynaysaa Allah waa victim haxay ah, Allah maskiinadda axay ah, Allah ha loo soo dejiyo cimaamad ka mayra wixii ku soo maray ta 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 ta. Allah Allah, ciwaan cusub ha loo furo hadda ha la gaarsiiyo milyan. Waa qabiilkayga, waa ka kuwiyada arkayso dadkaa Irir Soomaali wey, ka kuwiyada aad arkayso waa Irir Soomaaliya ogaadeen, labadana waa familigayga. Waxaa arkaysa sidoo qofka milyanka gaarsiiya dadka shida waa ciyaar Xamar, wixiina waa waxaan adeer iyo abtuu ahaba ilmaha arkaysidba wada yaacaya. Waxaanoo dhan bujeedaa waa dhasha Daahir Calasow. Waxaa arkaysidoo milyankan lagu sheegaya iyo waxaan lacag dadka kala shida iyo qolalka shida iyo waaba dhasha Daahir Cabdulla Calasow Roblagaadaan. Midaa abtuu ahay, midaa adeer u ahay, mid eeday ii ah, mid habaryara. Waxaan waa isku celcelis, waa annaga. Idinku qofka boqolnima gaarsiin kartaa waxa wax shida annaga wey. Annaga marka waxaan ku fiicannahay oqod beri daacaaskana, daacad aaskana ma nihin dad oo hadda fiiri xalay waa kan waa la ii shiraa, fiira aan sii suga suga aan sii xalay waa la ii shiraa, fiir fiir sug aan ku siiyo xalay aan la ii shiraa. Sug xalay sida laygu shiraa, fiiri. Aniga Qaramada Midoobey ma aha, aniga dowlad ma aha. Fiiri cuqada laga qaba, fiiri waxay gaartay cuqada laga qaba in la dhaho.
Mar Kulligii hal mar falow soo wada dhah bal ciwaanka iga ciladaysanay.
Cuqada la ii qaba maxay gaartay in lay dhaho bismi illaahi araxmaani araxiim, in la dhaho qof sixiroolaha faatixada akhri yaqaana. Faatixada ma sixir baa? Gafka ugu weyn diinta la galayo.
Toddobada aayad ee Qur-aan Kariimka qofka akhriya ma sixir baa mise waa wax waajiba oo aynu ku salaada ku dukanno oo ah mataqaanaa umu Qur'aan ah? Fiiri halka ay ka gaartay xifaartaga, fiiri iyo cuqdada.
Ma inaad tahay hadalkaad ku hadashayna waa gar. Kulligood meesha way wada fadhiyaan oo waa la wada joogaa, waa la wada saaran yahay. Habeen walbana waxa weeye waa la wada tagaa. Riidab baa ugu weyn oo reerka hadda waa joogaa, xagguu joogaa oo iska xaadiriyey. Kulligood meesha hadda waa la wada saarsaaran yahay, meesha waa la tagaa. Hadda waxay noqotay meel caadi oo babbana oo loo shaqo tagayba hadda noqotay, dadkao dhan waa fadhiyaan. Asaguna dadka waa soo dhex galaa. Qolka Aasheed buu habeen dhaweyd saaraa oo joogay isagii gruubkiisu. Marka qofkay ishayaan oo shakhsiyan ninkaas isku hayaan way ishayn karaan shakhsiyan. Asaguna dee wuxuu isugu soo dhex tuuray 100,000 oo gabadha daawanaysa oo arka viewskaas oo arkay. Meeshaana views baa loo soo wada furtaa, dadka oo dhan views bay meesha usoo wada furtaan. Barnaamijkan hadda aan ka hadlayno oo gabadhaas yar ku dhacay aan ka hadlayno, qof kasta views buu ka dhex raadiyey, qof kastana views buu usoo furtay. Ninkaasna views buu ka dhex arkay. Asagaa wacay ninka yiri oo ii keen akoonkeeda. Ilaan Asxaaf hadduu gabadha u celinaya, iyaduu toos ugu celin lahaa. Ninkaas wuxuu rabaa gabadha intay imaanayso, markay timaado in Hawiye Daaroodba daawado. Dan kale uu ka leeyahay ma jirto. 30%-giisaasna uu xoqdo. Gabadha markii YouTube-keeda la siinayana Allahu akbar, haa, faataxa la yidhaahdo, libaaxya lagu garaaco, 30%-na uu ka goosto, uu yidhaahdo gabadha weliba ha la raaligeliyo, meesha ha lagu raaligeliyo. Marka dadkii 30% baa la wada raadinayaa. Wax dhibaataa ma jirto. Intaas sheegtay waa sax, way wada joogaan. Waa la wada fadhiyaa qolkiisa.
Caawa Video uu dhahayay, caawa video uu dhahayay ee nin faatixada akhriya oo sixirka yaqaana, caaw soo kan muu ahaa?
Ee been ah.
Kan muu ahaa? Isugan taabtee.
Waa hooyaday arrimahooda.
100,000 ha waayo, adnana ha weydo. Asaga iyo islaamtiisuba $5 oo yaanshiishiida.
Meesha uu dhahayo sixirka aan ii keenayaa Qur'aanka miya sixra? Fiiri. Sug. Balaa xan fareeshan waxaan ku nacay 500 oo xabay duubtay.
Hees inay siiyaan annaga.
Is oohinin.
If maaha aya.
Daahir.
Okay, YouTube iyo waxaa ka maqan iyo lacag soo maaha?
Dad badan.
100,000 ha waayo meeshaan TikTok.
Waa kana.
TikTok waa lagu kala awood badan yahay.
Dhegeyso.
TikTok Hawiye, Daarood iyo Isaaq iyo Raxan Weyn iyo Jareer Weyn iyo Madhibaan iyo cid walba waa fadhidaa, laakiin waa lagu kala awood badan yahay. Majeerteenku ama Daaroodku ma leh qof sida Daahir Cali oo kale meeshaan fadhiya oo sacbadu intaa liileeg yihiin oo wax walba guranaya oo sixirka yaqaan oo dadka sixiraya oo dadka waalaya oo dadka ma leh. Hawiyana waxa weeye go'aan buu gaaray. Daahir Cali Sow buu xoolihiisa ku shubay. Halkaasay degan yihiin. Dadkooda kalena way dhex galaan. Ummaddu waa isdhex gashaayo dee dadku saaxiib baa la wada yahay. Isaaquna maba yaqaanba TikTok, xataa game iyo rikoor kuma leh. Raxan Weynna warkooda daa, Jareer Weynna aakhire u daa, Gabooyana aakhire u daa. Meeshaan waxaa joogi kara reerkii keensada hal qof oo sixirka yaqaan oo xoog weyn oo tunku intaa la egyahay oo qol walba fuulaya oo qol walba xirhaya oo qofka ka hadlaya ku dhigahaya oo hoog iyo ba'a. Daaroodku marka ma keeni karaan, ma hayaanba ninkaas. They can't found ninkaas, lama soo heli karo nin la maalgeliyo oo sixirka la baro. Weliba Xawaala aniga waxay ii ballan qaadeen macalinka ugu weyn oo sixirka inay keenayaan haddii Daaroodku nin keensado halkaa fariisto oo sixirka loo baro.
Xawaadlo.
Marka ugu horreysana waxaa leeyahay tijaabi, qofku tijaabi. Qof buu ku tijaabinayaa, dhowr niigleer buu ridayaa, meeshuu fariisanayaa, faatixadu dadka u akhrinayaa, xoolahoo dhanna waa guranayaa. Meeshuu qof saasa waa in la keeno, laakiin lama helayo. Si lagu helana way adag tahay, wakti bayna qaadanaysaa in qofkaas lasoo dhiso. Marka hadda Daahir baa loo kala dhuudhuuntaa, Daarood, Isaaq, Hawiye. Waxaa arkaysaa mid adiga shalay kula yaabanaayo kule, maxaa qolka Daahir ka doontay, oo asagii habeen dambe taagan. Qolka Aasheed buu shalay saarnaa, meel walbuu tegayaa.
Amaal Rashaad buu tegayaa, cid walbuu u tegayaa. Marka ma aha in gabar Habar Gidira Daahir bay in adeertiis tahay aada qolkeeda ugu tegin. Ma aha inaadan gabar Hawiyaa Daahir bay isku yihiin aada qolkeeda ugu tegin. Daahir haddaa is haysaan idinkaa shakhsiyan isku haya, laakiin dadka kale inuu kaa soo xirxiro oo dadka kale aad la saaxiibi weydid oo nacaybaad u qabto hebel aad reer hebel oo dhan u qaadda maaha. Hadda aniga Xasan Sheekh Maxamuud baan taageeraa. Haddii dee tolkay iyo cadiifad iyo qabyaalad ay tagtana, dee tolkay iyo afaariis waa ka hadlayaa. Saasoo ay tahayna waxaan taageerayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baan la shaqaystaa oo tolkay ima arki karoba, horgalba iyo soo qoraan. Dadka barta siyaasadda, barta adduunku suu shaqeeya, barta sida wax loo kala furfura, barta adduunyada la socda. Ma yeelaysaan, ma maqlaysaan, futada isku wada dhegantihiin. Meeshaan Hawiyaa xoraystay. Hadda idiin sheegayaa, Hawiye baa si toosa wuxuu u xoraystay TikTok. Hawiye go'aan buu gaaray, wuxuu go'aan ku gaaray xoolihiisa inuu ninkaa ku shubo, inuu ninkaas laandheeraha oo Daahir Calis oo la yidhaahdo xoolihiisa ay u geeyaan oo yidhahdaan noo ducee. Daaroodkuna inay dabada isku dheganaadaan, midkii barfuun buufiya, mid mareexaana uu dabada ku dhego, kii kale sagaaro, kii kale caagad buluuga soo qaata, mid kale uu dusha ka fuulo. Nafta Allahayd bay isku keeneen. Isaaqna sidoo kale nafti Allahayd bay isku keeneen. Gabadhi ba degata maharo gidir bay ahayd, hawiye naan soo noqo. Aniga Hawiye uga tubaraacayaana Hawiyahay bele ku degtay dun xariira yaa dun xariira naana Hawiyahay soo noqo.
Way saaran
War waay kan aniga maa waxa degay.
Yaa degay?
Odayga waa isku dhex yaacay wallahi.
Marka Daaroodka meeshaan TikTok waa lagu kala awood badan yahay.
Marka
Daaro mee maqle?
Hal mar, hal mar, madaxweynuhu, hal mar intaa yar ii dhiib.
Hadday rabaan qof
Gaaljecel foosta lagu soo riixay, Gaaljecel foosta lagu soo riixay.
Hadda muudka kala gala, hadda muudka hadalkaan qaybsana maayo.
Adigana
Hal mar ii kaadi hadda, Khadarow, abti ii kaadi. Horta Daahirow, horta Omar Barbar waa afmayshaar, waa nin reer Muduga. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa waxaad u malaysaa hadalka in sida waxyigu ugu soo duuldegaad u malaysaa. Aaladiina wuu fahmay, TikTokii buu fahmay si ay wax u kala socdeen, xamaasadii xataa waad arkaysaa. Wuxuu noqday taageeraha koowaad oo Xasan Sheikh. Wuxuu rabaa Daaroodkii de in baasha laiskugu dhex wado filqalaaqdo. Waxyaaba far badanna uu sheego, wuxuu yidhi Dahawiye Dahar Calasoo keliya bay daba fadhiya. Waana runoo, 99% maanta Hawiye adigu waa kugu daba fiilsan yihin. Meeshay Daaroodku meel walba ayaga isku haystaan oo nin walba rabo inuu asagu mataqaanaa wax maamulo, Ilaahay amarkiis Hawiye adiga waa kusoo daba fadhiisteen. Waa markii runta laga hadlo. Waxaa kaloo soo hartay arrinkan kale uu sheegaya de uu leeyahay aaladii Hawiya ku awood batay. Iyo xaggee Hawiye awood ku yeesheen? Hawiye ma Daahir Calasow oo keliya? Marka ilaan meesha waxa ordaya uu sheegayo sixir hadduu sheego waa Daahir Calasow, qof qanjaweyn hadduu sheego waa Daahir Calasow, qof kale oo labeeyo maanan arkayn. Marka dee hal shakhsi inuu mataqaanaayey
Maa u qaadanay, maxaa qaldan?
Maya, waa falaqadii waa maraysa waryaa hooy iyo hidka ku gaar Hawiyo baasha caadi iska dhiga Kurcelo.
Maarata xawaaladna hordhig, xawaalada sixir baa lagu soo riixay.
Haa, ii kaadi, hadda waxaan maqlay, haye sii daa.
Horta niyo waxa igu daba faylay ila jooga Hawii kaliya maaha. Dir iyo Daarood iyo Digil, Mirfi iyo Jirweyne waa igu daba fayleen. Dadka Soomaaliyeed ee TikToka jooga 86% waa ila socdaan oo Ilaahay igu ogyahay. 86% maxay igula socdaan mataqaana? Marka waxay igula socdaan, hadda habeen hore inta ma la keenay gabar rabadaas gacmood ka go'an, Raxweyn ah ma la keenay oo leesalma yar, $32,000 ma qaadata? $32,000 ma qaadata? Gabadha Xayaad oo Hindii joogto beer kansarka ugu dhac ma la keenay? $30,000 ma qaadato? Waxay igula socdaan waxa weeye, qof dhiban baa imaanaya, qabiilkuu doono ha ahaado. Qofkaasi waxaan u fadhinaynaa 4 saacadood, 3 saacadood oon dadka tuugayno, oon faataxo u akrinayno, oo aan wax u arurayno, annagoon dan kale ka lahayn. Qofka waa ku fiirna, ma dhici kartaa dulqaadkaas day hebel hebelow wax soo dir, hebelow faataxadan kuu maraynaa, hebelow wax ku dar, adoo aan dan kale ka lahayn? Ma samayn kartaa inaad qof aad tiriidgarayso kursigaas aad ku fadhido 4 saacadood Oo dadkuba ay ku dhibsanayaan, qaar ku koosanayaan, lagaa kala tegayo, qolkuba ay 2000 3000 oo qof kugu soo harayso, dulqaadkeed ma leeda inaa u fadhido? Nin Carab ahaa i yimid oo Puntland joogo, lacagaan u aruuriyey. Nin kaloo Caraba oo Yemeniya i yimid, Xamar joogo, lacagaan u aruuriyey. Ma samaynaysaa? War caawo kii too yeesha, riiliga too yeesha caawo.
Yaa.
Gurceelo.
Gurceelka.
Waa kiisii kale, coonkiisii kale weeye la dheer.
Alaaba Gurceelo, ma anagii baana gaadaysaa marka? Isaga maaha niyo.
Marka ma samayn karaan dadku. Marka maxay rabaan? Waa ii imaane waraa halkaan hadda imise daaroodaa ii yimid oo baasboor la'aan haysi oon ku tufnay oo Ilaahay u aqbalo baasboor ku helay. Imise ilmihii ka xanuunsanaayeen, imisaa shaqada laga soo eriyey, imisay kiis ku taagnaayeen, imisaa sharciya dukumenti laga haystay oon ku tufnay, imise ilmihii geengis ka noqdeen oo daarood ah oon ku tufno, qabiil walba leh. Dadku maxay kugu jeclaanayaan? Idinku meel baa wada fadhidaan, ii buuxi, ii buuxi, haa, challenge-ga yow naga dhicin, yow naga dhicin, yow naga dhicin, challenge-ga, challenge-ga yow naga dhicin, yow naga dhicin, ii buuxiye, ii buuxiya, aa ta caawa ogaada, la socda caawa cadaab naar naar baan leeyahay, aa daaqad baan qabsanaya, iga qurxi. Waxaa ka hadlaysa waa dantiina shaksiga ah, afkiinaasaa u fura, ku soo rida, igu soo rida, calan hadda ku soo rida. Caawa waxaa jira heblaayo hebel axay ah, cimaamad baa jira caawa, ku soo rida. Intaas kaliya waay, caqli ma jiraba. Dadkiiba daruuftooda marka hoosba u fiirmaysaane, qofka Daaroodka ama Hawiyaha ah muxuu kaaga daba dhimana ama Dirta ah maxaa laga daba dhimanaya? Meesha waxaa la rabaa, aniga may aragteen game intaan soo dhegsaday weyn hala waxeeyo. Okay, mid baa hadda hadlaayay Omar yaa arkay weligii anaa qof Majeerteena ka qaadana wax nolosheed intaan joogo TikTok, anaa qof Majeerteena leefleefaya sidii Guriceel ama wax weydiisanaya yaa arkay? Yaa arkay nolosheyda? Yaa arkay?
Daahir, Daahir, runta ma kuu sheegaa? Aniga Daarood waalida iyihin adduunka ugu jeclaa. Maxaa ka bedeli kartaa kurtun xun oo reer Maxamed aa tahay? Maxaa ka bedeli?
Nolosheyda yaa arkay marka ku leeyahay teeri bal aniga.
No, maxaa ka bedeli Daarood?
Istaagga lagaa riday markaad la ciyaaraysay wiilkii Dhulbaantay.
Haa, fiiri.
Gameka la ciyaarayay ma istaagga laga
Aniga waxaa fiiri.
Dhegeyso niyo Daahir, dhegeyso. Daarood niyo waa ree awowayaashay, adduunka ugu jeclaa. Igama adba galmaaxa leefleeftaa. Maxaa awowayaashay kugu diray?
Fiiri, dhegeyso. Meeshaan waxaan ku haya aniga waa caawimaad, waa sadaqo joogto ah, waa Qur'aan akhris iyo duco dadka loo tufinayo, waa daraamo iyo entertainment. Xitaa siyaasadaha kuma fogaa markaan joogo. Waxaan soo geliyaa arrimahayga ganacsiga, dhulkayga, waxayga yaan ku gadgataa. Ma jiro hadda idin sheegaa qof ama Facebook joogo ama TikTok oo dhaqaalaha aniga haystay ganacsigayga haysta ma jiro oo Soomaaliya ma jiro, ma jiro. Idinkana waxaa ka hadlaysa libaax iyo laba libaax iyo waxaan waa entertainment, qosqosol, dadkaa la camirayaa, boqolkaa la shidayaa. Waxaa la dhahaa sheeko, dadkaa macnaha la qurxinayaa, moralkaa dhisayaa, dhalinyarada garab qabanayaa, qolalka xoogaa dansanaa la tegaya, waa lasoo kicinayaa. Waxaa la dhahaa entertainment lagu fiidsanayo oo waqtiga iyo saacadaha aan ku dilayna la dhahaa.
Okay, marka Daahir Calasow waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda Omar wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Daahir Calasow bay Hawiye oo dhan ay ku dabafeelsan yihiin, laakiin Daaroodka ayagii baa dabada isku daba degan. Yacni taas waxay ku tusaysaa inay tiradii ka bateen oo dad nin walba oo asaga rabo inuu wax qabsado. Hawiyaha maxaa dadkaas looga laayay? Ow nafla keliya oo madaxa soo taaga maxaa loo laayay oo adiga xataa kursi kugu cariirsada?
Okay,
Gurceelkaasaa ugu yaro xataa waa aragti meeshu fadhiya.
Hulkoomay maqlaysaa Landheere? Niyo horta Soomaalidu waxay tiraa xukun jilicsan iyo wax jilicsan buu dadku ma jeclo. Ninkan xukunkiisu wuu adag yahay. Kii Hawiyaha oo ka hor yimaadana cadaaladdaa la marsiiyaa, maxkamad baa la saaraa ilaa iyo uu raaligelin ka bixiyo. Marka adika xukunna ma haysiin, talana ma haysiin, labadaba qof oo ku daba feeshaanna ma haysiin, adikiina isku daba feeli maysaan, xukunna ma haysiin. Sideedaba ninkan horta Daahir runtii aad u mahadsan yahay, wuu isxilqaamay. Gabar Soomaaliyeed oo oynaysoo arkay, waa aabba Soomaaliyeed, ayadoona cidna u dirin oo cidna dhihin wax raadi oo cidna wax u dirsan. Markuu arkay gabadhaa Soomaaliyeed ee public ka oynaysa ayuu isxilqaamay, wixeediiyuu u keenay. Wuxuu yidhi, "Adeer, kaale ah, waxa ku siiyeen." Dad baa ka daba tegey, adeerka ha u teginaa la yidhi. Daahir waxba kama maqna. Kolley ayadana waxba hadda uma dhoorno, waa qof public ka oynaya. Wax luuq loo taga meesha maba yaallaan. Qof public soo istaagay oynaya oo Soomaaliya oo dhan ku hor ooye, wax u qarsan ma jiro. Daaroodna haddii ay rabaan inay Daahiro, horta Daahiro maanta faatixada in lagu maro waaye, waayo il baa dareemayaa qowmiyadihii maaragtay inay saa kuusoo wada eegayaan.
Daaroodku inay habeen walba leeyihiin mau dhinto.
Hartidhe, hartidhe, Daarood maaha, hartidhe.
Hadda muud gal.
Meesha Mareexaan iyo Ogaadeen kuma jiraan.
Ogaadeen baa taa de ogaadeen.
Adu sixiroole Xawaadlaa baa tahay, may hartidhe de, harti ku koobnay.
Adigu dee Ogaadeen baalka liidda.
Daadhamay ogaadeen waa niman amuudaane, waa tolkeyne. Marka niyow Daahir, horta maanta faataxada 15-kiina kun Daahir faataxada u mara inuu Ilaahay isha iyo shayddaanka nooga qabto. Waa caydiidka nool oo maanta haysano, insha Allahu tacaala. Waxaa leenahay haddii aad rabtiin ninka awowgiisa dadka u tali jiray nin hadda aa dhamaayo.
Dawaaro bahasha ka Ka fog waayahay.
Ninaa awowgiis talin.